Nasiib darro waayo, taasaana keenaysa xildhibaanada buuqooda iyo in maalinkaas miisaska la garaaco oo mikrofoonka la hortaagnaado. Annagu waxaan sharci darre ahayn, wax sharci darre ama weydiisana, wax sharci ah xeerarkeena iyo dastuurkeena iyo xeer hoosaadkeena ku qoran keliyaan rabnaa. Haddii intaana lagu dhaqaayo, diyaar.
Ku dhex gala may ka wadi micnaha guddoonka inay koranka isu jiri noo diidi?
Maanta sidaa arkayseen, ajendaha naloo soo diray waxaa ku qornaa, muxuu ahaa, dhaarin xildhibaan, akhrinta koowaad heshiis u dhexeeya Turkiga Soomaaliya, akhrinta labaad. Inta aan ajendaha la keenin, horta guddoonku wuxuu kasoo daahay waqtigii caadiga ahaa. Golaha wuxuu leeyahay xeer, guddoonka 10-ka inuu yimaado, eego inuu koramka dhan yahay, hadduusan koramka dhammayn saacad ku daro, haddana soo noqdo saacad kadib. 11 ama 5 saac ama 11-ka waa inuu guddoonku xiraa golaha haddii koramku uu dhammaan waayo. Guddoonku wuxuu imaaday 12-kii oo wax la jira. Wuxuu sheegay inuu koramku yahay 140. Annagoo xildhibaana, anigoo aan ka mid ahay, waxaan soo hor istaagnay golaha, waxaan ku dhahnay: "Waxaan rabnaa, guddoomiye, inaad noo tiriso tirada xildhibaanada ee golaha fadhida Sida saxda ah."
sida saxda.
Marka isagoo og inuu koramku jirin, guddoonku waa ka mameerey, waana uu diiday. Si qaldan ayuuna golihii maanta ku furay. Wax allaale wixii maanta markaa golaha ka dhacay, waxaan caddaynayaa ummadda Soomaaliya dusha caddaynayaa inay ahaayeen qalad. Midda labaadna waxa waaye, ajendaha qodobkiisa koowaad furidda aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horeey. Xataa Qur-aankii, furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka maanta waa la hareer maray. Marka haddii guddoomiyuhu soo dahay, haddii timingkii la ilaalin waayo, haddii inaad imaatay inaada imaan isku mid tahay, haddii koram inuu jiro inaada koram jirin ay isku mid tahay, haddii guddoomiyaha shir guddoonkiisii ay iska haystaan habdhowrayaashii golaha iyo bahalkii xogeyihii guddoonka, sida ku xusan qodobka 78aad ee xoraasaadkeena golaha, wuxuu sheegayaa inuu isagu leeyahay hadal qaybintu leeyahay. Marka waxaad arkaysaa nidaamyaasha golaha ama habdhowrayaasha sida aan u naqaano iyo xogayaha ayaa golaha maamusha. Guddoonku marka waxaad arkaysaa cidda uu rabo iyo cidda uusan rabinba iyagaa u sheega, iyagaa golihii maamula. Marka annaga guddoomiye Aadan Madoobaan golaha u dooranay, habdhowrayaalna uma dooran meesha, xogayana uma dooran. Marka golaha totally wuxuu noqday golo xerogeel buu noqday oo aan shuruucdii dalkana aanan lagu dhowrin, dastuurkiina aan lagu ilaalin, xeer hoosaadkii golahana aan lagu dhaqmin. Marka xerogeel waxaan ka wadaa meel wax kasta ay ka furan yihiin. Haddii korom iyo korom la-aanba golow furmaayo, haddii codayntii la fuujargaraynayo, haddii ajendayaasha la keenayo, ajendaha hadda ugu dambeeyey, kii ajendaha maanta la keenay ka hor waxaa noo soo dhacay ajende oo hal qodoba oo kaasoo akhrinta koowaad heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsan iskaashiga iyo garsoorka. Waxaa haddana la tirtiray, muxuu ahaa, 2 saac kadib, ayadoo markaa 8 saac iyo bar lasoo diray ajende kale oo haddana midkan kore iyo labo kale oo ku saabsan canshuuraha dakhliga sharciga quseeya iyo sharciga kahortaga lacagaha, oo labadaba ah, saddexdaba ah sharciyo aada u muhiimsan oo u baahan waqti aada badan. Marka ajendaha waqtiga lasoo diray wuxuu ka baxsan yahay, wuxuu ka hor imaanaya xeer hoosaadkeena. Xildhibaanada golaha waa inay haystaan dhammaan xeerarkan lasoo diray 48 saac ka hor. Intuba ma dhicin. Marka haddana waxaa la keenay, sidaad arkaysaan, labada sharci waa kuwan. Xeerarka la sheegayaba waxa waaye waa warqadan halka beja oo ay ku qoran tahay warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argixisada. Waa hal page, maanta la keenay shantii bish. Waa hal page, waxaana ku siixan guddiga. Marka ma annaga guddiga magacyadoodan ansixinaa mise sharciga? Sharcigii ma hayno. Si lamid ah meeshan waxaa yaala warbixin ayadana akhrinta labaad ku saabsan oo xeerka dakhliga. Marka waxaa ku lifaaqan magacyadii guddiga. Marka guddiyada magacyadoodan ansixinaa. Xeerarkii akhrinta labaad baa lagu sheegay waxay ahayd in la keeno, maadaama xeerkan uu ahaa hindis sharceedka, muxuu ahaa, lacag dhaqista lacagta, in uu yahay dib u eegis kii hore Muxuu ahaa, la nasaqay in lifaaqiisa lasoo raaciyo, wixii ay ka bedeleen iyo wixii ay akhrinta labaad ku jirtay in laisu keeno. Marka maba dhicin. Marka baarlamaanku wuxuu noqday xero runtii, xero runtii, meel runtii wax allaal wixii sharci darro ah lala soo aado. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in shuruucda keliya aan degsanay la ilaaliyo si dadku ay u kala badbaadaan. Marka arrimahaas iyo arrimo badan oo golaha ka jira ayaan cabasho ka keenay. Guddoonku marar badan buu garowsaday, wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan sameyno. Waxaa la marayaa sanadka saddexaad, ilaa iyo hadda waxba kama soo naasacda. Marka nasiib darro waayo, taasaana keenaysa xildhibaanada buuqooda iyo in maalinkaas miisaska la garaaco oo mikrofoonka la hortaagnaado. Annagu waxaan sharci darre ahayn, wax sharci darre ah ma weydiisana, wax sharci ah xeerarkeena iyo dastuurkeena iyo xeer hoosaadkeena ku qoran keliyaan rabnaa. Haddii intaana lagu dhaqaayo, diyaar u nahay, laakiin haddii waxa wax ka duwan la yimaado, de waxa waaye sharci darro. Waxa keliya looga hortegi karo waa.